على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. ثم أما بعد، waxaynu halkan ka bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, kitaabka kariimka ah ee kalaamkii Ilaahaya ayaynu halkan ka bilaabi doonaa tarjamadiisa, ama inaynu luqa Soomaaliya u turjumno sida Ilaahay inoo waafajiyo. Allana waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sahlo. Intaa kadib, marka hore in dadku ay helaan waxyiga Ilaahay fadli aad iyo aad u weyn weeye. Waxaynu odhan karnaaba nicmooyinka Ilaahay uu ugu manno sheegto had iyo jeer rususha ama uu ku ammaano waxa u weyn waxyiga. Waxyiga ayaa una weyn una qaalisan. Bal waxaynu baraarujin lahayn Qur'aanka kariimka ah iyo sida arrinta ah uu u tilmaamo. Waa fadliga ambiyada Ilaahay uu sheegaya iyo isagoo u manno sheeganaya. Labada arrimood labaduba waxay ku yimaadaan waxyiga. Waxyiguu ugu manno sheegtaa inuu Ilaahay waxyi siiye ambiyada, waxyiga ay helaan baanu ku ammaanaa, iyo cilmiga samaawiga. Nebi Aadam calayhi salaam waxa Ilaahay uu tilmaamay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markii malaa'igta uu lahaa u sujuuda, sababta loo yidhi u sujuuda waa inuu fadli badnaaday, waa inuu mucallimkii malaa'igta noqday. Shay Ilaahay u waxyooday daraaddeed ayuu mucallim ku noqday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isagana wuxuu ugu manno sheegtay kuna ammaanay waxyigan. Waxyigan iminka aynu bilaabayna tarjamadiisa. Alla wuxuu uhi waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Waxa Ilaahay uu kugu soo dejiyey kitaab iyo xikmad, waxa uu ku baray waxaanad hore u aqoonin, oo dee Qur'aankan iyo waxyigana Ilaahay fadligiisu wuu wen yahay. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey aad iyo aad buu wen yahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay innagana wuxuu ina baray waxaynaan hore u hayno kitaabkan iyo xikmaddana. Fadliga Ilaahay uuna siiyey aad buu wen yahay, Allah ina garansiiye fadligaas. Inuu Ilaahay baryo nebigu in Alla u kordhiyo oo Qur'aankana aanu ka kala joojinin ee Alla u siyaadiyana wuu farayo. Waxau ihi waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahay uu cilmigii kordhidheh. Nebi Ibraahim isaga laftiisu waxa uu aabbihii isagoo la hadlayabaa waxa uu leeya yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam yaatika fatabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabba, cilmi iyo waxyibaa Ilaahay uu siiyey adigu aanad haynine, iga tala qaado aabbo. Yacquub waa nebiga afraad isaguna. Ilaahay baa ammaano, waxau uhi wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cilmi buu lahaa nebigaasi aanu barnay, inkastoo dadka badankoodu aanay garanayn. Nebiga shanaad waa Nebi Yuusuf. Ilaahay baa wuxuu uhi wakadalika yajtabiika rabbuk wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid.
Ilaahay baa ku doortay, aqoonna wuu ku siiyey iyo waxyi uu kugu soo dejiyey. Waa waxyigaas manaamka lagu cabiru ahaa. Nebiga lixaad waa Nebi Daawuud. Wa aataahu Allaahu almulka waalxikmata wacallamahu mima yashaa. Ilaahay baa cilmigiisa baray nebigaa. Nebiga toddobaad waa Nebi Sulaymaan oo Nebi Daawuud inankiisiiya. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxa Ilaahay uu noo waxyooday oo uu noo hibeeyey wax dadkaba aan la wada siininoo cilmigaa dheeraadka ah. Nebiga sideedaad waa Nebi Ciise. Ilaahay baa waxau ihi: wacallamtuka alkitaaba waalxikmata waaltawraata waalinjiil. Nebi Ciise waxaan ku baray qoraalka iyo xikmadda iyo labada kitaab lagu waxyiga ah ee Towraad iyo Injiil ee adigiyo Nebi Muuse laydiin waxyooday. Ummaddeennan innagana wuxuu Ilaahay inoogu manno sheegtay inuu waxyigan ina siiyey. Waa nicmooyinka u waaweynee Ilaahay ummaddan ugu manno sheegtay. Labuu Ilaahay isugu koonqoofalayoo kitaabkiioo waxyigiiya iyo rasuulkiioo nolosha ku turjumaya, oo sida kitaabkaa loo fahmayo ee lagu camalfalayo ee nolosha loogu xaqiijinayo. Maqal ahaanna wuu inagu soo gaadhsiiyey nebigu, muuqaal ahaanna isagaa u turjumay oo ina siiyey. Maqal iyo muuqaalba waynu ku helay kitaabkii. Ilaahay baa waxau uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaah waa Ilaaha ummaddan u nicmeeye rasuul iyaga ka midana ka soo saaray, rasuul iyaga ka mida oo ay garanayaan abtirsiimadiisii iyo halka uu ka soo jeedo ayaa Ilaahay uu ka soo saaray. Waxa uu ku soo dejiyeyna kitaabkan, kitaabkiibuu tilaawadiisii baraya, habka loo akhriyayo. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam qur-aanka baray habka asxaabtu ay u akhriyayaan, asxaabtuna ummaddii kaley sii bareen, saasuu inagu soo gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay uu raaciyey kitaabka tilaawadiisa sidaa u barayaabuu macnihiisana u barayaa. Waxa labadaaba u dheeraada xikmaddiisiiyo sunnihiisiyana wuu baraya oo yara waxyi kalaa. Waxa afraadoo u dheeraada wa yusakiihim, taskiyuu siinayaayoo habka qur-aanka loo tadbiiqiyo ayuu ku dabagelayaa asxaabta. Afarta arrimood buu isugu daray, afartuba waa waxyi Ilaahay ummaddan uu siiyey oo inoogu mana sheegtay. Arrinta sagaalaad, qur-aanka kariimka waxaa Ilaahay uu tilmaamay shayga macnaha waxyigaa isagoo tilmaamaya addoommaha wanaagsan kumana sheeganaya. Khadir, qisadii Khadir alcabdu saalix, addoonka wanaagsan. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Addoon wanaagsan bay heleen oo addoommaha Ilaahay ka mid ah oo aanu siinay baa Ilaahay uhi naxariis iyo cilmi xagga iyaga ka yimi. Cilmigiisiibuu caashaqay oo uu jeclaaday Nebi Muuse. Kolkaasaa wuxuu lahaa: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan? Aayadda 65 ee Suuratulkahf. Cilmigan si aad wax iiga barta aan ku raaco. Cumuuman marka aynu sii wadno, waxa aynu odhan karnaa waa nolol. Qofku qur-aankani noolaynayaa, qoyskuu noolaynayaa, dowladduu noolaynayaa, ummadda ayuu noolaynayaa. Nolol kaleba ma jirta aan qur-aan ahayn. Dadku markay bilaa qur-aan noqdeen qolfoofuunbay noqdeen, dhan ay u jeedaanba aan la garanaynoo horiyo dabadiida. Ilaahay baa ugu mana sheegtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa Ilaahay uu yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Waxaan kugu soo dejiyey baa Ilahay uhi ruuxan min amrina, waa nolol waxyigaygiya, nolol waxyigii Ilaahaya. Nolol iyo nuur labadaasaa Ilahay uu ku tilmaamay. Qalbigana wuu nuuraa, qalbigana wuu nooleeyaa. Sida nafta jidhku ugu nool yahay ayay naftuna qur-aanka ugu nooshahay. Kelmaddaa hore waxaynu ku baraarujinnay kitaabkan kariimkaa iyo nicmada ummadda uu u leeyahay iyo fadli Ilaahay ummaddan uu siiyey inay tahay. Intaa haddii aynu ka soo gudubno si yaroo kooban, Waxaynu u mari doonaa in yaroo la xidhiidha culuumulqur'aan ama tafsiirka iyo cilmiga qur-aanka, xoogaa yaroo kooban ayaynu wax ka odhan doonaa. Marka hore, qur-aanka kariimkaa waxaa u soo hordegay, dee sidaynu wada garanayno, xagga nusuulkiisa markaynu eegno, nicmadan iyo naxariistan markii ay maraqa Ilaahay uu ka furay ee ummaddan uu ugu deeqay, waxa ugu horreeyey suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Iqra', oo markeeda horeba faraysa ummaddu inay jahliga ka baxdo, akhrisna ay yeelato, aqoonna ay yeelato, si Ilaahay ay u barato, ilaa qof jaahili Ilaahay xaqiisii garan maaye. Suuraddaasaa u horreeyey ayaa horraysay qur-aanka. Waxaa ku xigtay Suuratu Almuzammil iyo Suuratu Almudathir, labadaasaa ku xigay. Suuradda ugu dambaysay qur-aanka kariimka ah ee soo xidhay albaabka waxa ahayd suuradda Suuratulbaqara laydhaa. Aayadda qaybta dambe ku jirta, Ilaahay uhi: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat." Dadkiibaa Ilaahay ula hadlayaa, wuxuu leeyahy: maalinka laydiin celin doonee qiyaamaha ka baqda, ka cabsadoo, ka warwara oo ku fikira oo u diyaargarooba, maalinkaasoo qof walba camalkiisii loo dhammaystiri doono. Macnaha maalinkaasi cajaa'ibka uu leeyahay waxa kaaga filan, qur-aanku aad buu qiyaamaha uga soo warramee in haddana lagu soo gebagabeeyeyba qur-aanka. 9 habeen buu sii noolaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markay aayaddaasi soo degtay. Qowlka raajixa culimmada tafsiirku ay qabaan iyo taariikhdu waa kaa weeye. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay aayadda Maa'ida ku sheegaan, Ilaahay uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Aayaddaasoo tilmaamaysa dhammaystirka diintan iyo nicmadii Ilaahay ummadda uu siiye, nicmada waxyiga. Aayaddaa laakiin markay soo degtay dhowr iyo 80 habeen ayuu Nebi Maxamed sii noolaa calayhi salaatu wasalaam, oo shirweynihii ugu dambeeyey caalamulislaami uu lahaa ee Xajatulwadaac ayaa aayaddaasi kusoo degtay. Marka tanaa kasii dambaysay Baqara, 9-ka habeen uu sii noolaa. Taasina iyaduna waa mid xusuusteeda leh. Qur-aanka marka had iyo jeer aynu dhex galna, insha Allahu tacaala, marar badan waxaad maqli doontaa iyadoo aynu ka warramayno sabab nuzuul, sabab nuzuul lihadihi alaaya aw lihadihi alaayaat, aayaddaas sababtay kusoo degtay caynkaas, sababtay kusoo degtay caynkaas ahayd. Marka taa maxaa faa'iide ahee ku jirta? Faa'iidada runtii ku jirta sababta aayaddu ay kusoo degtay oo la ogaado waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiima, culimmaduna ay ka warramaan. Sababaha waxaa ka mid a in la garto xigmadda keentay sharcigan. Sharcigan Ilaahay ummadda uu soo kordhiyey xigmadda u sabab ahayd baad fahmaysaa. Mar labaad waxaad fahmaysaa mararka qaarkood iyada oo eraygani uu yahay mid si khaasa u hadlaya inuu haddana caam yahay ayaad arki doontaa. Ahmiyadda marka ay culimmadu ka warramayeen, Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagoo ka hadlaya sababu nusuulka iyo qiimaha uu leeyahay, waxa uu leeyahay: "Macrifatu sababi nusuul yuciinu calaa fahmi alaaya, fa ina alcilma bisabab yuurisu alcilma bilmusabab." Sababaha aayaduhu ay ku soo degeen oo la barto waxay ka qayb qaadanaysaa aayadda qur-aanka in si fiican loo fahmo, waayo sababtood fahamtaa waxay keenaysaa wixii loo sabab ahaana inaad si wanaagsan u fahamto. Mararka qaarkood bay dhici kartaa haddii qofku sababtaba aanu fahmin in aayadduba ay isku soo taagto. Ninka la odhan jiray Marwaan ibnulxakam ayaa wuxuu hore u fahmi waayey aayadda Ilaahay uhi: "Laa yaxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu." Aayaddaasoo macnaheedu uu yahay yaanay ku farxin dadku wixii la siiyey. Laa yaxsabana aladiina yafraxuuna bima laa yaxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Aayaddaasoo macnaheedu sheegaya wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, macnaha waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn.
Ama wixii la siiyey ayay ku farxayaan. Markaa wuxuu ninkaasi leeyahay, haddii dee qof waliba uu jecel yahay, qof waliba uu ku farxayo wixii la siiyey ee nicmaaha uu haysto, oo taa dhibaata iyo dembi uu kaga imanayo, wallaahi in badan baanu ku faraxnaa wixii nala siiyey, dee halkaa dhibaataaba naga soo baydhaysa iyo dembi. Marka macnihii aayadda ayaa isku dabarogay. Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa ka jawaabay. Markaasaa wuxuu leeya, war aayaddu waxay ku soo degtay qolo khaas ah oo ahaa nimankii Yuhuudda ahaa. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, su'aaluu weydiiyey, su'aalihii bay khaldeen jawaabteedii, jawaabo khaladay u dhiibeen, way iska tegeenoo waxay u arkeen inuu nebigu ku qancay. Markaasaa waxay idhahdeen, isagiina ammaan baynu ka helay, waxaan dhab ahayna waynu u sheegnay. Aayaddu macnaha khaaskaabay ka hadlaysaa, laakiin kama hadlayso tanaad moodayso wixii Ilaahay uu qofka siiyeyba hadduu ku farxay inuu dembi ku mutaysanayo. Marka Ibnu Cabbaas baa u saxay macnihii aayadda Marwaan. Mar labaad Ilaahay waxau ihi, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur. Dumarka ka quustay caadada ee da'da weyn iyo qofka aan weli gaadhin heerkii caadada uu ku helaya ilmaha yara, haddii shakideen, wakhtiga ay ku ciddo tirsanayaan kolka la furo waa 3da bilood. 3 bilood inuu u dhammaato taasuu cadadbaxeedu gabadhaa noqonaya haddii shakideen. Dabeedna culimmada qaarkood baa waxay idhahdeen haddii shakideen, oo haddii la shakiyi waayana waa inaan dee ciddadanba lagu lahayn. Qolada daahiriyada iyo qaarkood baaba saa u qaato, waxay yidhahdeen saddexdan bilood wuxuuna imanayaan marka la shakiyo, laakiin haddii aan shakiba jirinba dee saddexdan bilood laguma leh. Laakiin waxaa la fahmayaa macnaha aayadda marka sababta la fahmo. Sababtuna waxay ahayd su'aal bay ku timi aayaddu oo asxaabtu ay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay idhahdeen gabadhii maalan uurka lahayd waa la sheegay cadadbaxeedii inuu yahay marka ay dhasho, wa ulul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Tii kale iyaduna qur'iga tirsanaysay ama caadada helaysay 3 jeer marka ay hesho ayuu Qur-aanku tilmaamay. Talow tii aan caado helaynin ee ama ilmaha da'deedu ay yarayd ama islaanta weyn ahayd ama aan uurka lahayn, talow cadadbaxeedu muxuu noqonayaa? Su-aashaasi markii ay timi buu Ilahay yidhi haddaa shakideen jawaabteedii wataa. Marka ama ha la shakiya ama yaqiinba ha loo ogaaday, mar walba cadadbaxeedu qofkaa isagaa waa 3 bilooduun. Tusaalun bay ahayd, laakiin tusaalayaashu aad bay u badanyiin. Waxaa ka mid a Ilaahay baa wuxuu idhi fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa meel kastoo u jeedsataan halkaasi waa wejigii Ilaahay, macnaheedu in loo jeedsan karo oo cibaadadii ay ku ansaxayso ayaa aayaddu tilmaamaysa. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa haddii aanu sababta aayaddu ku soo degtay la soconin oo aayadihii qiblada sheegayey qiblada in loo jeedsado iyo aayaddan oo tidhi meel walo u jeedsataanba way idinkaga ansaxaysaa cibaadadii, talows ay isu qabanayaan. Markuu laakiin qofku sababta garto ayuu macnaha aayadda fahmayaa. Sababtuna waxay ahayd, waxay aayaddu ka warramaysaa marka uu qofku asqoobo ee uu qibladii dhinacay tahay garan waayo, dhinaca uu qibladii u maleeya hadduu tukado salaaddii way kaga ansaxaysa. Waxaa kale ka warramaysaa marka dagaalka oo kale, hadduu qofku qibladiiba haleeli waayo halkuu u tukadaaba waa wejigii Ilaahay oo way kaga ansaxaysa. Waxay tilmaamaysaa marka salaadii sunnaha ahayd ee safarka uu qofkii tukanayo dhinacuu doonaba wuu tukan karaya. Xaaladaha sida xadiidka saxiixa uu fasirayo ayay aayaddii tilmaamaysa. Marka halkaa waxaad ka arki karaysaa macnaha sababta aayaddu ay ku soo degtoo la fahmo inay kaa saacidi karayso wax badan macnaha aayadda inaad fahamto. Waxaa kaloo jiro isaguna jawaab ku habboon Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu ogsoonnahay inuu soo degayo 23 sannadood, 23 sannadood buu iska soo dabadegayay. Dee Ilaahay subxaanah wuu soo dejin karayay mar keliya, sidii kutubtii horeba mar keliya loo soo dejin jiray. Marka xigmadda ku jirta waa xigmad qiimaheeda leh, ummaddana maslaxad iyo dan iyo faa'iido u ah. Ila Ilaahay isagaa yaqaana danta ummadda eh. Marka 23 sannadood inuu kitaabkani soo degayo imika aynu haynaa ee isagoo qoran aynu helaynaa mar keliya, fawaa'idka ku jira waxaa ka mid a siday culimmadu tilmaamaan Marka hore tahbiitu fu'aadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga qalbigiisaa Ilaahay uu dejinayay, ilaan howlgal buu ku jiray oo diin buu faafinayay oo kifaax buu ku jiray. Marka kolka arrin ku jiq noqdaba ee xoogaa walwariyo walbahaar iyo walaaci uu ku yimaado, aayaad baa Ilaahay uu soo dejinayaa ka dhaqdhaqaya oo nebiga qaboojinaya calayhi salaatu wasalaam. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku yidhi naftaadii waxaad u dhowaatay inaad halaagto sidaad raadkooda u guclaynaysay ama aad uga warwarsanayd inay iimaanla'aan ku dhaceen. Iimaanla'aantooda adigoo ka xun dhibaato weyn baa naftaadii soo gaadhay oo inaad halaagsantaad u dhowaatay. Sabir baa Ilaahay uu faray nabiga, wuxuu uhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaa kaloo Ilaahay uu nabiga faray, waxa Ilaahay ugu ballanqaaday inuu ku kalsoonaado naftiisa uu dejiyo. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila wadarnii waalmukadibiina uli nacma wamahilhum qaliila. Waa la dejinayaa, aniga iyo nimankan ku dhibay waannu isu dambaynaaye, anigaa arrinkooda wax ka qabanayee ku bushaarayso oo adigu isdeji, hamoodin arrinku inuu sidan ku soconayo, isbeddel baa iman doona, dhibkoodana waad ka nasan doontaa. Aayaadka sidaasi kolka ay kolba ku soo degaan wuu qaboobayaa nebiga, qalbigiisuna wuu degayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jirta Qur-aanka waxaynu ku aragnaa aadna u badan qisooyinka ambiyadii hore iyo saalixiintii iyo mu'miniintii iyo xaaladahoodu siday ahaayeen iyo waxaa cadow soo kala maray. Taana aad baynu u aragnaa iyadoo qur-aanka ay ku qoran tahay. Qisooyinkaasi mar kastay soo degaan nebigu nafis buu ka helayaa calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuna wuu ku degayaa, sida qof wal oo mu'min ah akhriyayaaba isagoo caalamka la yaabsan muslimka xaaladiisu sida ay tahay iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah iyo waxaa isagoo ka warwarsan markuu qur-aanka akhriyo ayuu arkayaaba arrinkayna haystaaba inuu wax badan ka sahlan yahay rag wixii soo maray. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Qisooyinkaa aan qur-aanka kugu sheegaya Nebi Maxamedow qalbigaagay dejinayaan baa Ilahay wi. Waxaa kale oo ka mid a xikmadaha ama xikmadda labaada altaxaddi waalicjaaz, inuu Ilaahay ku hor joogsanayay itaaldarradooda iyo aqoon darradoodana Carab uu muujinayay. Markastay qur-aanka aflagaada kala hor yimaadaan iyo nebiga, markastay sheegaan kalaam uu rasuulku iska samaystay inuu yahay, Ilaahay aayaduu soo dejinaya uu taa ku beeninayo. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Markastay tusaale kuu keenaan, anna xaqii iyo mid wax walba caddaynayaan kuu dhiibayaabaa Ilaahay uu oo suurad ka mida la kaalayaabaa laleeyahay haddaa nebiga tidhaahdeen isagaa la yimi. Arrinta saddexaade qur-aankan 23-ka sannadood iska soo dabadegaya ku jirtee faa'iidadahay waxa weeye taysiiru xifdi wa fahmi, in la xafido oo lana fahmo oo dadkii uu u noqdo cashar koobkooban oo ay qaadanayaan oo aan ku cuslaanaynin. Waayo ummadda lagu soo dejinaya oo ammaanadan dadka u qaadaysa waxay ahaan ummadaan waxna akhriin waxna qorin oo loo yaqaano al ummatu alumiya, ummad ummiya bay ahaayeen. Sidaas darteed baa asxaabtu ay leeyihiin qur-aanka waxaanu u qaadan jirnay toban toban aayadood iyo shan aayadood, markaasaanu u soo fulin jirnay intaanu soo xafidno ayaanu macnahoodana fahmi jirnay, waaqica nololeedna ka xaqiijin jirnay oonu ku dhaqmi jirnay bay leeyihin. Marka cashar loo yaryaraynaya dadka ayuu ahaa. Ilahay baa yihi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Arrinta afraada ku jirtaa waxayd musaayaratu alxawaadith waatadaruji fi tashriic, inuu qur'aanku dhacdooyinka la jaan qaado. Sharci dejin baa ummaddan loo samaynayay, kolba arrin jiq ku noqotay oo ay jawaab uga baahdeen iyo maxaynu ka yeelaa, iyo berigii jaahiliyadii hore waxaasi muu jirin jirine waxaana maanta inagu cusuba maxaa laga yeelayaa? Su-aashaana aayaadka uga jawaabayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummadaba. Tusaale waxaa kuugu filan maalan sinada iyo khamriga iyo markii ummadda laga joojinayay intaasoo marxaladood bay mareen.
Aayaad wakhtiyo kala horreeyey ka soo degay, marka hore waa shaygaa waa loo ceebaynaya oo xumaantiisaa loo sheegayay. Marka labaad wakhtiyadaa iska daaya baa lalahaa. Marka saddexaad ee ay u bislaadaan baa gow laga dhigaya oo la odhanaya joojiya. Arrinta shanaad ee ku xikmadda ah ee ku jirta qur'aankan iska soo degaya 23-ka sannadood waxa weeye addalaalatu alqaatica calaa annahu min xakiimin xamiid. Si cajiiba oo ina qancin karta ayaa qur'aanka waxa uga muuqanaya inuu yahay kalaam uu soo dejiyey ilaah xikmad badan oo mahad badan. 23 sannana wuu soo degayey, iska horimaad iyo iskhilaaftoona ma laha qur'aanku. Waa macruuf, cid kasta oo basharka ka mid ah haddii uu la eego hadalkiisa 2 sannadoodba dheh ama 3 sannadood, khudbadihiisa iyo hadalladiisa haddii la isu eego, intaasoo iskhilaaf iyo iska horimaad ah ayaa lagu arkayaa. Laakiin Ilaahay kalaamkiisa 23-ka sannadood soo degayey wax iska horimaada ma leh. Siduu nebiguba asxaabta ku yidhi: ina alqur'aana yusadiqu bacduhu bacdan. War qur'aanka barhkiiba barhka kale wuu u rumaynaya, hamoodina inuu iska hor imanayo. Waa arrin aad iyo aad u cajiib aho. Wuxuu tilmaamayaa kalaamkani kalaam bashar inaanu ahayn, kalaam jin inaanu ahayn, kalaam cid kale inaanu ahayn, kalaamkii Ilaahay inuu yahay. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Cid aan Ilaahay ahayn haddii ay soo dejin lahayd, isweydaar badan bay arki lahaayeen. Isweydaar ma jiro, marka waa kalaamkii Ilaahay. Waxaynu intaa uga sii gudbi lahayn, waxaa jira tafsiir iyo tarjama. Tafsiir iyo tarjama. Tafsiirku waxa weeye qur'aankii oo lagu sharxa luqadiisa, macnaha luqada carabiga ku soo degay qur'aanku oo uu ku qoran yahay. Marka luqada carabiga lagu sharxa tafsiir baa laydhaha. Laakiin marka qur'aankii luqad kale lagu sharxo, waaba sideennan iminka af Soomaaliga aynu ku sharxaynee, tarjama la ydhahdaa. Tarjama, qur'aankii oo la turjumayo, luqad kale loo turjumayo wey. Tarjamadaa in qur'aankii lagu sameeyo oo ummad walba luqadeeda lagu fahamsiiyaana waa waajib weeye. Ilaahay iyo addoomihiisu si ay isu afkartaan oo addoommuhu ay u gartaan Ilaahay waxa uu ka doonayo, wuxuu u diidayo, inay luqadooda ku helaan dadku, waxyaabaha waajibka ah weeye. Hanuunka dadka muslimiinta ahina sidaasuu kusii badanaya, in luqad walba qur'aankii lagu tarjamo, mutawafar luqadaasi ay noqoto, macnaha tarjamada in aad loo fahmi karo waaye. Laakiin tarjamadaasi qur'aankii luqad kale loo turjumaya, ama af Soomaaliya ama luqad kaleba, waxa ay leedahay shuruudo. Shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofkan mutarjimka ah ee qur'aanka ku fasiraya luqad kale in qur'aanka sidiisa inuu u fasiro, rabitaan hawadiisa la xidhiidha aan qur'aankii loo qalloocinin, oo tarjamo taxriifiya oo macnihii qur'aanka bedelaysa waa inaanay noqonin. Mid sax loo fasirayo, maalan tafaasiirta muctamadka ah ee luqa alcarabiya qur'aanka ku fasiraysa ee culimadii salafku ay fasireen iyo asxaabtu, in kaa laga soo qaadanayo si saxa loo fasiraya waa shardi. Shardiga labaad waxa weeye qofkan qur'aanka turjumaya labada luqadoodba waa inuu yaqaano. Maalan luqadan af Soomaaliga aynu ku turjumayno iyo luqada carabiga labadaba waa inuu yaqaano. Markaasuu iswaafajin karaa kelmaddan. Laakiin kelmaddan carabiga haddaanu garanayn af Soomaaliga waxa ay ku tahay, dee hal baa laga yaabaa inuu niri ku sheego, weylna inuu sac ku sheegaabaa laga yaabaa. Marka luqa alcarabiya iyo luqa Soomaaliya labadaba qofku inuu si wanaagsan u garanayaa waxay ka faa'iido tahay kalaamkii Ilahay inuu si wanaagsan u fasiri karo. Asraarta iyo nuxurka ku jirana markaasuu qofku soo saari karaa. Allah inoo sakhiree. Arrinta kale jirtaa waxa weeye tarjamadaasi waana inay noqonin tarjamo xarfiyahun. Hadduu qofku xarfaha uun dabagalo, waxaa laga yaabaa macnihii loo jeeday iyo mafhuumkii guudba in ay qalloocdaan. Tarjamadu tarjamo xagga macnaha ah oo macnaha aayaddan looga jeedo ee Ilaahay uga jeedo qofku waa inuu dadka soo gaadhsiin karaa. Arrimahaas iyabaa ka mida iyo qaar kale marka qur'aanka la turjumayo. Waaya, waxyaabaha kale ee runtii Aynu sii xusi lahayn waxaa ka mid ah wakhtigii asxaabta ridwaanullaahi calayhim masaadirtoodii, masaadirtii meelihii ay ka soo qaadan jireen tafsiirka, tarjamadana ay tahay in laga soo qaato. Meelaha ay ka soo qaadan jireen tafsiirka asxaabtu waxaa ka mid ahaa afar meelood: alqur'aanu bilqur'aan, waalqur'aanu bisunna, waltafsiir bilistinbaad walijtihaad, wa min bacdi ahli lkitaab. Qur'aanka oo la isku fasiro way isticmaali jireen asxaabtu, oo aayaadku way isfasirayaan. Sidaa xadiidkii goortii dhaweyta aynu soo akhriyayna uu nebigu asxaabtu arkay iyagoo ku yara murmaya intay meel fadhiyo ka doodaya qur-aanka, aayaddani sidaasay sheegtay, aayaddaasina saasay sheegtay, mid kalena uu leeyahy dee aayaddaasi hadday saa sheegtay, tan kaleba saasay sheegtay, oo muuqaalkoodii uu yahay qur-aankii inay qaybsadeen oo midiba qayb uu soo daliishanayo. Kolkaasuu uhi war laa tadribuu kitaab allaahi bacdahu bibacd, war qur-aanka ha isku dhufanino, ha iska horgeynina, qur-aanku wuu isu rumaynaya, qur-aanku waanu isfasiraya. Marka haddaynu istidhaahno taa u banbaxana dee muxaadaro dhan bay qaadanaysa sida aayaduhu isu fasiraan, laakiin insha Allah waxaynu rajaynaynaa markaynu kitaabka dhex gallo inaynu aragno aayaddaasi aayaddaasoo caam ahayd tanaa khaas ka dhigtay, aayaddaasoo mujmal ahayd tanaa mufasir u ahoo bayaaminaysa, aayaddaasoo macnaheedu aad yar moodaysa inuu sidaa yahay tan kalaa iftiimisay, oo aayaadkii aynu isla akhriyi doonno aynu arki doonnaa insha Allah. Waaya waxay asxaab tafsiir ka qaadan jireen qur'aanka kariimka ah inay ku fasiraan xadiidka rasuulka, oo axaadiidta fasiraysa aayaadka ay soo qaataan. Ila Ilaahay baa wuxu uhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow si aad dadka ugu fasirto. Marka dadka nebigaa fasiraya, markaasaa asxaabtu su-aalaha ay nebiga ku badin jireen, macnaha aayaddaasi waa maxay? Markaasuu odhanayay waa saa iyo saa iyo saas u fasiraya. Waxa saddexaada wakhtigii asxaabta ridwaanullaahi calayhim ay ku fasiri jireen in qofkaasi awooddiisa luqada awoodda uu leeyahay, shicirka carbeed faham Ilaahay uu siiyey ayaa uu ku fasiri jiray. Cali ibnu Abi Taalib bay su-aal weydiiyeen berigii dambe la weydiiyo markii ay soo yaro baxday noocan shiicada aragtideedu wakhtigii uu soo baxay ee ay yidhaahdeen aalubeytkaa wax lagu gooni yeelay, ayaa wuxuu lahaa war waxna lagu gooni yeelay ma jiro ilaa fahman min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay oo dee qofba wuxuu ka fahmo mooyaane. Marka waxyaabo dheeraada haddaan kitaabka Ilaahay ka fahmo dee waa fahamkayga, laakiin nebigu iguma gaar yeelin. Waxaa kaloo jirtay inuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Cabbaas, allahuma faqihu wacallimhu ta'wiil, Ilaahayow fiqi sii, faham dheeraada Ilaahayow sii, tafsiirka qur-aankana bar iyo ta'wiilka. Taasina waxay tilmaamaysaa asxaabtu xagga fahamka iyo tafsiirka iskumay wada miisaanahayne, way u sii kala baac dheeraayeen. Sidaa darteed baa Cabdilaahi bnu Cabbaas waxaa lagu tilmaami jiray turjumaan alqur'aan, mufasirkii qur-aanka inuu ahaa, maadaama ducadaana uu helay. Waayo tusaalayaasha haddii aynu isidhaahno taasoo qaata aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin. Cumuuman kelmadani wuxuuna la xidhiidhay kelmad kooban ayay ahayd oo xagga cilmiga qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa la xidhiidha, waana baxsi dheer oo u baahan muxaadaraad, laakiin intaa ayaynu kusoo koobi lahayn. Waxyaabaaynu kusii dari lahayn waxaa ka mida qofku marka qur-aanka uu doonayo inuu barto iyo marka uu doonayo inuu dhegaysto wacdi ahaan uu u dhegaysto way sii kala duwan yihin. Hadduu doonayo qur-aanka qofku inuu barto tafsiirkiisa oo uu gudbiyo oo hadhowta dad uu sii gaadhsiiyo, waxaa lagama maarmaana culumta qaarkood inuu garanayo, maalan sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam, axaadiidtiisa in dee qur-aanka tafsiirkiisa ka caawin karta inuu garanayo. Waxa labaadoo laga maarmaana luqada carabiga inuu garanayo, siiba cilmiga naxwaha la idhaahdo iyo sarfiga in wanaagsan oo tuulkii qur-aanka uu ku fahmayey ama mindidii uu ku saafayay u noqon karta waa in uu gartaa oo maaragtay uu ka bartaa cilmiga naxwaha iyo sarfiga labadaa. Cilmi albalaaqa labadaasaa kasii horeynaya, labadaa inuu wax ka barto oo ku iftiinsan karo aad iyo aad bay u muhiimta. Cimridigu waa kii lahaa annaxwu awlaa an yuclama, annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama.
Yafhamuu macaaniya alqur'aani wa sunnata daqiiqata almacaani. Naxwuhu isagaa ugu horreeya buuhi wax la barto, luqada carabigana lagu fahmaya. Marka si sunnaha nebiga iyo qur'aanka dadku ay u fahmaan, naxwada waa inay bartaan buuri, oo laxniga qofku uu ka fursan karo iyo tarkiibka aayaadka iyo macnaha ay bixinaya luqadii, macnaha naxwadii kelmadda aakhirkeeday ka hadlaysa iyo isbedeladeeda, dhexdeeda iyo awalkeedii isbedeladeedana waxaa ka hadlaya sarfigii. Taasina waa baraarujin lahayn. Waxaa kaloo aynu baraarujin lahaynoo aadaabta tafsiirka ka mid ah altalaqi min almashaayikh, qofku inaanu ka akhrisaninun tarjamada iyo tafaasiirta kutubta qudhe, waanu kala kulmaa cilmiga culimada, oo cilmiga dee wax badan baa talaqi u baahan. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam malagga ayuu kala kulmay, rasuulkana asxaabtiisaa kala kulmay, asxaabtana taabiciintiibaa ka soo qaaday, taabiciintiina atbaacu taabiciin, sidaasuu innagana inagu soo gaadhay. Marka qur'aanka sida qiradiisaba, maalan markaad misxafka akhriyayso, xarfo qoran ayaan la akhriyayn, qaar aan qornayna waa la akhriyayaa. Sidaasoo kalea tafsiirkiina ta'wiil iyo tafsiir iyo tafsiir ishaari iyo qur-aankiioo la isku fasiro, intuba ay u baahan yihiin inuu qofku kala kulmo had iyo jeer culimada. Taana iyaduna aad iyo aad ayaa daruuri ay u tahay, oo dadka qaarkoodunbaa yidhahda anigu wuxuunan ka akhrisanaya luqa af carabigaan aqaanaayo, sharaxa uunbaan iska daalacanaya. Koley aadaabta tafsiirka waxyaalahaasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida qofku mar wal oo uu doonayo inuu dadka u soo gudbiyaba diyaarin inuu sameeyo. Waa kalaam mucjiza oo cajiiba. Ilaahay yidhi innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, waxaan kugu soo dejinayaa, u diyaargarow Nebi Maxamedo, waxaan kugu soo dejinayaa qowl culus, macnihiisa iyo akhrintiisa iyo insaalkiisuba uu cuslaa, miisaankiisuu leeyahay, waa kalaamkii Ilaahay. Marka goor walba inuu diyaariyo, maraajic kala duwan ka diyaariyo oo isfurfurayo kuwa dhinaca luqada iyo kuwa dhinaca axkaamta iyo kuwa dhinaca tawjiihaadka intaba. Inta haddii aynu ka gudubno, waxaynu xoogaa kooban ka odhan lahayn tafsiirkeeda suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa suuraddii Ilaahay uu ku bilaabay qur'aankiisan kariimka ah, waa suuradda koowaad. Dadkeennu waxay u yaqaanaan malaha qaarkood inay tahay suuradda u dambaysa ee qulacudobirabnaas iyo kasii dambaysa, laakiin suuratulfaatixa iyadaa u horraysa. Waxaa loogu soo horraysiin jiray had iyo jeer carruurta baridooda iyo ayaa loogu horbilaabi jiray, markaasaa dabeedna qulacudobirabnaas iyo loogu xigsiin jiray. Taasina waxayd baahida loo qaba daraaddeed, suuraddii oo kooban iyo iyadoo aad loogu baahan yahay oo dee salaadiiba loogu baahan yahay carruurta loogu horraysiin jiray mooyaane, dee qur'aanka iyadaa u horrayso, baqara kasii horrayso, waa suuradda koowaad 114-ka suuradood marka la eego. Suuraddaasi magacyo dhowray leedahay. Suuratulfaatixa waa la yidhaahdaa, liannahu faatixa waa tii furfurtay qur-aanka, sidaa dee aad arkaysaba. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa ummulqur'aan iyo ummulkitaabba waa la yidhaahdaa, kitaabka hooyadii iyo qur'aanka hooyadii. Xadiidkaana nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa salaata liman lam yaqra' biummi lqur'aan aw biummi lkitaab, calaa macna alxadiid, salaadi umay ansixin qofka aan akhriin suuradda qur-aanka u hooyada ummulqur'aan la ydhaah. Waaya waxaa loogu bixiyey ummulqur'aan, qur'aanku waxyaabaha uu ka hadla si faahfaahsan baabay si kooban oo duuduuban iyadu u sheegtay. Tale qur-aanku wuxuu ka hadlaa Ilaahay ammaantiisa iyo sifaadkiisa iyo tawxiidkiisa, iyaduna way tilmaamaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, waa sifaadkii Ilaahay iyo ammaantiisa iyo awoodihiisii bay sheegaysa. Qur-aanka qaybo ka midii waxay ka hadlaan qisaska had iyo jeer, qisaska ummadihii hore si kooban bay iyadu u tilmaantay. Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadkii qaybo loo nicmeeyey oo Ilaahay aynu baryayno jidkooda inuu ina mariyo, iyo qayb hallowday iyo qayb loo cadhooday oo aynu Ilaahay ka magan gelayno inuu waddadooda ina mariyo. Dee dadka qur-aanku uu sheegayaaba waaba saddexdaa qayboodun, adugu laba qayboodun, qayb gaalaa iyo qayb islaama, qayb Ilaahay u nicmeeyey, qayb uu halaagay. Marka qisooyinkooda lasoo koobo intaasay u qaybsamaysa.
Qur'aanka in fara badanoo qaybta saddexaadihina waxayba ka warramaysaaba qaybka iyo mustaqbalka, waxbay ka xustay isaga laftiisa. Maaliki yowmiddiin, maalinkii qiyaamaha ayaa ku xusan suuradda. Cumuuman si kooban oo ay u ishaartay waxyaabuhu qur-aanku si faahfaahsan uga hadla umul qur'aan loogu tilmaamay suuraddan. Dee alxamduna waa la idhaahdaa oo adiga arkaya, waxay ka mid tahay shanta suuradood ee lagu ereygaa Ilaahay uu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan iyo suurat Lancaam, suurat Lkahfi, suuratu Saba, suurat Lfaatir. Alxamduna waa la suurat alxamd. Suuraddan waxaa ku soo arooray axaadiis dhowra oo tilmaamaya fadligeeda iyo cajaa'ibteeda iyo haba koobnaatee inay qiimo badan leedahay. Waaya, waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Saciid Ibn Lmucalla radia allaahu canh. Xadiidkaa isagaa Axmed iyo Bukhaariba waa ku sugan yahay. Maalin maalmaha ka midabaa saxaabigaasi waxa uu leeyahay, nebigaa igu yidhi, intaynaan masaajidkan ka bixin ka hor ayaa waxaan ku barayaa Qur'aanka kariimkaa suuradda ugu weyn, ugu fara badan maaha mu odhanin, laakiin waa qur-aanka suuradda ugu weyn buuri, sidaas u tilmaamay. Dabeedna wakhti dambe ayaanu doonnay inaanu baxno. Nebiga waan xusuusiye, waxaan ku idhi buu idhi, ballantii aad qaadday hadda xusuusnow ee ahayd casharkaa inaad ii dhigi doonto oo aad ii faa'iidayn doonto suuradda qur'aanka ugu weyn. Haa, markaasuu xusuustay nebigu, waxau idhi, nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suuraddaas buuri. Hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Waxa weeyaan buuhi, waa qur'aanka weyn iyo toddobada aayadood ee Ilaahay uu igu manno sheegtay inuu isiiyey. Laqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay baa wuxuu ihi, waxaanu ku siinay toddoba aayadoodoo soo noqnoqdo qaaliya iyo qur'aanka weyn, waa suuraddan buuri. Marka asabcu lmathaanina waa la idhaahdaa. Magacyaashay waynu iska soo koobnay, magacyaal dhowrahoo badan ayay lahayd. Fadligeeda waxaa ka mid a intaynu akhriyayno suuraddan oo loo dooray salaada. Macnaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inaan salaadu u jiraynin oo aanay u ansaxaynin haddaanu faatixada akhriyin, sunna iyo faral midkay doonaysa haato, ilahay idankii salaatuljinaaso rukuuc iyo sujuudtoona lahayn haba ahaato, waa in faatixada lagu akhriyo. Salaad uma jirto qofkaan faatixada akhriyin buu rasuulku leeyahy. Fadligeeda waxaa ka mid a intaa aynu akhriyayno Ilahay baynu la sheekaysanaynaa habeen iyo maalin, sunno iyo faralba intaa aynu ku akhriyayno Ilaaha casiiska ah ee kariimka ah ayaynu la hadlaynaa, isaguna wuu inoo jawaabayaa. Waxaa markaa xusid mudan ama qiimaheeda leh, kol hadduu Ilaahay kuu jawaabayo dee ha ka sii jeesanin oo iyaad arrintaadu iya u dhicin in carabkaagu un daldalo iyadoo caqligaagu maqan yahay. Laakiin carabkaaga iyo caqligaagu labaduba, macnaa qalbiga iyo qowlku ha soo jeedaan oo markanaad akhriyayso inuu Ilaahay kuu jawaabayo garo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiida qudsi buu Ilaahay ka warinayaa. Kolkaasaa waxa uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, salaada waxaan u qaybiyey baynii wa bayna cabdii nisfayn. Macnaa salaadaasoo looga jeedo faatixada. Faatixadu aniga iyo addoonkayga ayay noo qaybsan tahay buu Ilaahay yidhi. Marka addoonku Ilaahay ammaano, Ilaahay addoonka ah ammaantaa waa ka aqbalaya. Kolkuu addoonku Ilaahay wax ka codsadana codsigaa Ilaahay wuu u yeelaya. Maalan qofku kolkuu idhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, caalamiintoo dhan rabbi u ah. Ilaahay waxa uu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu imahadiyey, waa imahadiyey. Kolkaynu addoonku akhriya u leeyahay alraxmaan alraxiim, waynu macnaheeda sheegi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu i ammaanay, wuu i ammaanay. Markuu qofku idhaahda maaliki yowmiddiin, ereygaa kolka uu akhriyo suuradda macnaheeda waynu geli doonaaye, Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa majadanii cabdii, addoonkaygii wuu imaamuusay oo wuu isharifay. Jawaabtaasuu Ilaahay siinaya. Marka uu aad qofku idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay aduun baanu ku caabudaynaa, gargaarku weydiisanayna.
Waxa uu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonka inoo dhaxaysaa. Qaybta dambe waa codsi, codsiga addoonkaa waan ka aqbalaya. Marka uu qofku inta dambe akhriyo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, waa duco qofkii uu ducaysanayo. Ducadii salaada dhexdeeda lagu ducaysanayo way faatixada laftigeedii baaba ducaa. Markaana Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Intan addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wixii uu weydiistay waan siinayaabaa Ilaahay ugu ballanqaadaya. Marka kol haddii sidaa Ilaahay uu inoogu jawaabayo, kol hadduu sidaa inoogu bushaaraynayo, kol hadduu sidaa inoogu ballanqaadayo, ma habboono qalbigaagu inuu foof tago iyo fikirkaagu oo maqano jooga aad noqoto. Qof sidaasuunu taaganoo dadka un eeganaya mise ragcadood bay marayaanoo dukaankii xisaabinaya iyo danihiisii gaarka ahaa, qalad waa inaanad noqonin, ila Ilaahay baad ka sii jeesatee. Fadligeeda waxaa ka mida inay dawo tahy, oo Qur'aanku qalbigana waa daweeyaa, jidhkana Ilaahay wuu ku daweeyaa. Markaas kolkuu qofku xanuunsado, xanuunkaasi ama jasadi ha ahaada ama nafsiba ha ahaadee, waa inaynaan qawadina Qur'aanka isku akhrinaa. Weliba suuraddaa cid waliba ay taqaano, rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel ayay tahay in laysku akhriyo. Asxaabta qayb ka mida baa socdaal ku jiray, reerbay soo dul fadhiisteen, sooriyoy ka dooneen xaqay ugu lahaayeen, way u aamuseen, way ka seexdeen, way siin waayeen. Iyaba waa cajaa'ib, reerkiibaa ayaa bahal nin ka qaniinay, weliba ka uu qaniinay waa kii meesha suldaanka ka ahaa, odaygii u weynaabaa bahal qaniinay. Way isweydiiyeenoo markay wax dawaa waayeen baa waxay idhaahdeen, war bal qolada halkaa fadhidee martida ah waa raguune, bal aan soo weydiinno. Asxaabtii bay u yimaadeen qoladii oo waxay idhahdeen, war ninkii suldaankii baana laga qaniinoo bahal qaniinoo dee itaal aad u liitee, wax dawaa ma haysaan? Raggii kale hadduu iseegay oo yidhi maya, Abu Saciid baa wuxuu yidhi anaa haya arrintaa iyadaa, aniga ayaa haya buuri. Waaya dawadiisa anaa haya buuri, laakiin dee waa noo aamusteenoo waa naga seexateenoo xaqayagii waana siin weydeene, mushqaayad baanu u baahannahay haddii uu dawoobo. War waa idin siinaynaa bay idhaah. Wuu tegayoo faatixaduunbuu ku akhriyey, wa ka'annamaa nushita min ciqaal. Mar alla markuu faatixadii ku dhammeeyey ninkii odayga ahaa, waxaa la moodayay dabar ku xidhnaa in laga furay. Wuu soo sare fadhiistay, koomadiibu ka soo baxay. Way ku farxeenoo 30 ariya ayay u soo sooceenoo waxay idhahaan wakaa kaxayso. Asxaabtii kale la joogtay baa waxay idhahaan, war armad qur-aankii Ilaahay iibsatay, qur-aankii Ilaahay armad adhigan dhaafsatay bay idhahaan, bal arrintan inaga hubso. War mee waa sax, ma inaga hubso. Nabigii baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika annahaa ruqya, wuu ku hambaliyey. Waar maxaa ku ogeysiiyey buui inay dawatay? Waa dawe, waar qaybsada oo anigana qorigayga igu dara buuri. Markuu had iyo jeer doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygaa xalaalnimadiisa inuu asxaabta u muujiyo, ayuu odhan jiray anna igu dara, ilaan qowl iyo ficil buu labadaba ku xalaalaynayaa. Marka halkaa waxaa ka cad qofkii wixii la siiyeyna inuu ku qaadan karo, cidna ku daweyn karo qur'aankii kariimka ahaa. Suuraddaana saasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay suurad dawa ah. Waaya axaadiidta runtii ku soo aroortay suuraddan aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo. Asxaabtu waxay leeyihin maalin maalmaha ka mida annagoo nebiga la fadhina, uu nebiguna asxaabta u sheegay malakul Jibriil laftiisu inuu fadhiyo, ila waa saaxiibkii, waa safiirkii Ilaahay u soo diraye, ayaa wuxuu maqlay jiiq buu maqlay. Jiiqda had iyo jeer marka albaabka la furo waa kan jiiq yidhaahda. Malaggii wuxuu nebiga u sheegay oo uu yidhi malag baa samada ka soo horta waxaa jiiq yidhi buuri waa albaab samada laga furay oon weligii la furin maanta mooyaane. Waxaa ka soo degay malag, wuxuu sidaa hadyad iyo nicmo iyo cilmi cajiiba oo ah suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara inta u dambaysa, aamana arasuulu intaa u dambaysa. Intaasuu hadyad kugu keenay dheeraada, cid kaleba aan la siinin, ku abshir. Nebiguna waa ku abshira, inana waa ku farxayna, waa ku abshirayna. Intaasoo ammaana ayaa suuraddu ay leedahay. Sidaa darteed mar hadday qiimahaa badan leedahay, mar hadday miisaankaa badan iyo dheeraadkaaba leedahay, salaaddii u baahan tahay, waa laga maarmaan.
Rag iyo dumarba in la barto ama talqiin lagu barto, qofka loo laqimo ama uu dee kuba bartaba qalin iyo higaad. Aad iyo aad suuradda ha loogu dadaalo. Intaasi haddii ay noqotay magacyaasheedii iyo fadligeedii iyo muqadamadeedii, waxaynu u gudbi lahayn laba arrimood oo iyaduna aad iyo aad waynu macnayn doonaa suuraddee muhiima. Qur'aanka kariimka ah marka la akhriyayo isticaadaa laga maarmaana. Isticaadada waxa weeye in la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, oo Ilaahay dikrigiisii iyo kalaamkiisii kariimkaabaad akhriyaysa, shaydaankuna kuuma ogole si aanu naxligiisii iyo nashuushadiisii iyo waswaaskiisii meesha kuula imanin oonu qur-aanka kaaga jeedinin. Waa inaad iska naartaa, waa inaad iska buufisaa, iska didisaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Tafsiirkiisa iyo qiradiisaba waa in la akhriyaa. Waxaa kalood aragtay qur-aanka kariimkaa dee basmalada, bisinka. Bisinku ma ka midba mise kama mid aha? Culimmadu dee waa yidhaahdaan, laakiin qur-aankii kol hadduu ku qoran yahay suuratu Tawba mooyaane inta kale waa u horeeyaa bisinku qur-aanka. Marka isagana in la akhriyo bisinka. Suuratulfaatixa ay culimmadu yidhaahdaan wakhtiga salaada kor ha loo qaadiyo hoosa loo dhigo, iyagoo axaadiidta ka qaadanaya, laakiin kollayba bisinkii isagana in la akhriyo iyaduna waa sunna weeye oo laga tegi maayo. Waaya, suuradda aanu gudubna marka tafsiirkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu rabbiga u ahaa. Marka alxamdu macnaheedu waxa weeyaan mahadda Ilaahay la mahadiya isagaa leh, mahadda makhluuqa la mahadiyana isagaa leh. Oo mahadda Ilaahay si toosa loo mahadiyaa la garay, laakiin makhluuqa, maalan qof bani aadama haddii aad mahadiso tidhaahdo shukran laka, mahad baad leedahay, mahaddaas Ilaahay unbay isugu biyo shubanaysa, maadaama uu yahay makhluuqan wanaagsan kii sidan fiican u abuuray. Marka waa kuwa idhahda culimmadu ashu waa jinsiya, waxa weeye kullu lxamdi haabitun lilaahi tacaala, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Culamaadu tafsiir qaarkood waxay idhaahdaan waa tacliimin Ilaahay una tacliiminayo, oo macnaheedu yaquuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan Ilaahayow adiga ayaa mahad leh, sidaasoo dhan dhaha. Rabbilcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbiga u ahaa. Ilaahay rabbinimadiisii baynu qiraynaa, oo uluhiyadiisii iyo tawxiidkiisii baynu qiraynaa, oo asmaadii iyo sifaadkiisii baynu qiraynaa. Intaba waa ku wada jiraa suuradda. Caalamiintoo dhan rabbi buu u yahay Ilaahay subxaanah. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay caalam hore inuu jiray oo caalamu dar la yidhaahdo, oo intuu Ilaahay isu soo ururiyey waxaan bani aadam uu abuuri doono oo dhan ee sii kala farcamay, intuu mar keliya isu keenay baa wuxuu yidhi alastu birabbikum, sow ilaahiinii mayhi? Markaasay yidhaahdeen qaaluu balaa, ilaahayagii baa tahay. Caalam buu ahaa ay soo mareen. Waxaa jira caalamul aslaab, mar ay tagoogga ku wada dee qof waliba tagoogga aabbihii buu soo maray, aabbihii tagooggiisuu ku jiray, caalam buu ahaa. Waxaa jira caalamul arxaam, riximka hooyada iyo uurka hooyo marka uu insaanku ku jiro. Caalamkaa qur-aanku wuu ka sheekeeyaa, aad buu uga warramaa. Suuradda Qadaflax laydhaa qaybteeda hore haddaad akhrido waad arkaysa iyadoo Ilaahay candhuufka abuuray, xinjir ka dhigay, hilib lafihii u yeelay, uma ansha'naahu khalqan aakhar, dabeetana uu ruuxdii ku afuufay. Caalam buu ahaa si gaara qofku u nooliyo, si gaara u calfanayo, si gaara u dheeftii u qaadanayo. Caalamkanuu haddana yimi adduunyada laydhaa caalamu dunya, oo isba safar kala ah, oo in yaroo qarni ka yar oon 100 sano gaadhin ama nisfu qarniya baabuu qofkii isaguna tijaabo ku jiraya, taariikhun ka tegaya halkan. Caalamul waxaa jira barzakh, oo isaguna qofkii transit kale oo uu sii marayo, dhaxdin kale uu kusii dhaxayo xabaalaha inta Ilaahay khalqigan uu soo saarayo. Caalamul aakhira baa isaguna dambeeyo oo la isugu biyo shuban doonaa. Intaasoo dham waa alcaalamiin. Marka rabbulcaalamiin kaa hore ilaa kaa u dambeeya, dabaqan can dabaq, waa marxalooyin kala dambeeyo aynu marayno. Intaaba Ilaahay isagaa gacanta ku haya. Yaa kale haddaa saa isbedbedelkaa samaynaya? Insaanka yara daciifka adduunyada marka uu yimuun isla weynaaday ee kibray, xagga hore iyo xagga dambe ha eego. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, macnaha rabbi waa ka barbaariya, waa ka abuura ee barbaariya ee arsaaqa ee cid walba gacanta ku haya.
Ilahay unbaa taas iska leh. Alraxmaan Alraxiim waa sifooyinkiisi, bisinkana waa ku jirta. Alraxmaan waa Ilaaha raxmaanka ahoo nicmadiisa caam ka dhigay oo gaal iyo islaamba ka faa'iidaysteen adduunyadii. Adduunyadii gaal iyo islaamba way ka faa'iidaysteen. Ismigaasi waa ismi Ilaahay un lagu magacaabo subxaana. Oo asmaada qaarkood ayaa Ilaahayna sifo ismi u ah, lagana yaabaa makhluuqana qaarkood in lagu magacaabo xaalado gaara sida Raxiim oo kale. Laakiin Alraxmaan Ilaahay unbuu gooniya, cid kalena laguma sheegin. Hadday dhacday ninkii nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhan jiray in saaxiibbadiisii ku jibbooday ee la gaaloobay ay mar Raxmaan ku sheegeen, taasi waxay ahayd gaalnimada ay ku wareersan yihiine magacuu leeyahy ma ahayn. Musaylimatulkadaab mid ka mida saaxiibadii baa u gabiyo, wuxuu ihi: "Yabna alakramayni aban anta kaytu lwaraa laa zilta raxmaana." Kii aabbihii iyo hooyadiiba wanaagsanaayeenow, adiga ayaa khalqiga u ah gargaare ee weligaaba raxmaan ahaw. Wuu ammaanaya, ammaanaanu lahayn. Nin muslimiinta ka mida baa u jawaabo, wuxuu idhi: "Yabna alakhbathayni aban anta sharu lwaraa laa zilta shaydaana." Kii aabbihii iyo hooyadiiba xumaayenow, adigaa khalqiga ugu shar badane, laa zilta shaydaana, weligaaba shaydaan haw. Halkay raxmaan kaaga sheegeen anigu shaydaan baan kugu sheegayaa buui. Ninkaasaa asiibay. Marka Raxmaan Ilaahay unbuu sifo u yahay subxaanah. Marka waa mucamimu raxma, naxariistiisiibuu caamka ka dhigay addoomaha. Raxiimna waa mukhasisu raxma, naxariistiisa ayuu ku gooni yeelay aakhiro oo gaal aanu shumaha gelinayn, gaal iyo shaydaantoona u dhowaan maayo. Ilahay baa ihi: "Wa kaana bilmu'miniina raxiima." Qiyaamaha mu'miniintuunbuu ku gooni yeelay naxariistiisa. Dee naxariista dambaysaana badanoo 100 buu Ilaahay naxariistiisa u qaybiyo, 99 baa jannada ku dambeeya. Waaya, tafsiir labaad baa jiro: Alraxmaan almunacim bijalaa'il nicam, Alraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam. Ilaahay waa Raxmaan, nicmooyinka waaweyn buu bixiyaa. Waa Raxiim oo nicmooyinka yaryar buu bixiyaa. Hadda nicmooyinka Ilaahay maba kala yaryaree, ta dadka aad ugu muuqmuuqanaysaana waa nicmooyin waaweyn. Nicmada ka qarsoon qofka ee markuu waayo unuu garto ayaa nicmada yaryara. Waa nicmo isheenna ka qarsoonoo qofku aanu aad u dareemayn. Marka uu waayo isagoo isla waxaan wax badanba ma si aha, ayaa marka uu waayo inuu gartaa, noocay doonaysaba ha ahaatee. Alraxmaan Alraxiim waa sifooyinka Ilaahay uu leeyahay wey. Maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiini, maalinka qiyaamaha Ilaaha iskale weeye. Melikna culimmadu quraada sabcadii way akhriyeen, maliki iyo maaliki labaduba way jiraan. Yowmuddiin waa yowmu ljazaa, maalinkuu Ilaahay addoommaha abaal marinaya weeye. Yowmuddiin ayaa Ilaahay waxa sifooyinkiisa ka mida maalinka qiyaamaha Ilaaha iskale weeye. Oo miyaanu adduunyadan lahayn oo dadka lahayn oo duunyada lahayn oo imikayna lahayn? Mee wuyna leeyahy subxaanah. Laakiin sida gaarka ah ee maalintaa Ilaahay uu isugu sifeeyey inuu iska leeyahay waxa weeye, maanta waxaa jira sheegashooyin badan. Dowladaa wax sheegto oo qabaa'il baa wax sheegto oo shakhsiyaad baa wax sheegto oo waa waxaygiidaa badan maalintaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: "Liman ilmulku lyowm?" Maanta yaa wax leh? Maanta yaa wax leh? Su-aashaasuu Ilaahay soo dhigaya. Wax jawaababa waa la waayaya. Wax alla wixii ku dhololayay ee ku celcelinaya anaa leh, wax jawaabaa la waayaya. Markaasuu Ilahay isu jawaabayaa, wuxuu leeyahy: "Lilaahi alwaaxidi alqahaar." Ilaaha kelida ah ee awoodda badan ayuunbaa maanta wax leh. Sheegashadii tambareeriga ahayd way iska soo dhammaato, way hadhay. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Dee qof Ilaahay uu fasaxa mooye mid hadli karayaaba maalintaa ma jiro. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidni. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa maaliki yowmiddiin, xaaladdu maalintaas sida ay u adag tahay, dee in qof wax sheegan kara iyo mid hadli kara iyo mid ikhtiyaar iyo awood sheegan karaaba aanu jirinba. Maaliki yowmiddiin.
Sidaa darteed bay ayaa aayaddu ina xusuusinaysaa maalinkaa abaalmarintuna jirto, iska sheegashadiina dhammaatay, inaynu qalbiga ku hayno. Waa kii Cumar ibnu Khadaab lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War maalinkaa intaan la gaadhin naftiinna sii xisaabiya. Xisaabtaana Ilaahay wuu ina xusuusinayaa. Iyaaka nacbudu, Ilaahay adaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adaanu gargaarkaa doonaynaa. Iyaaka keligaa ayaanu ku caabudaynaa, iyaaka keligaa ayaanu nastaciinu gargaarkaa doonaynaa. Adigaanaanu ku caabudaynaa kelidaa, kelidaa unbaanaanu kaa doonaynaa gargaar. Waxay tilmaamaysaa aayaddaas ama qaybtaas Ilaahay inuu xaq u yeeshay cibaadada. Mar hadduu yahay Rabbiga intaasoo dhan iskale, saynu soo aragnay, xaq wuxuu u yeeshay in keligii la caabudo. Way jireen ama caalamka waa jiraan haddaba ummado badan oo yidhaahda Ilaahay waxaa isaga abuuray, laakiin waxaanaanu la caabudaynaa. Isyeelan mayso. Alaa lahu alkhalqu waalamr, alaa lahu alkhalqu waalamr. War Ilaahay isagaa leh khalqiga, amarkana isagaa leh, arrinkana isagaa loo, labadaa la kala saari maayo. Sidaa uu u leeyahay khalqiga ayuu leeyahay cibaadadana iyo sharcigana. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa halkaa ka muuqanaya sidaa inay u kala dambaynayaan, oo marka aynu Ilaahay caabudno ayaynu gargaarka weydiisan karaynaa. Macnaha markaasay wanaagsantay. Haddii Ilaahay wixii uu kaa ku faray aanad yeelinoo cibaadadiisa ah, dee sidee baad isticaano weydiisanaysaa iyo gargaar? Waa inaad cibaadadiisii la timaadaa, kadibna ku xigsiisaa gargaarkiisa subxaana, inaad gargaar weydiisato. Waaya, waxaa kaloo aayadda ka muuqanaya in si jamaca Ilaahay cibaadadiisa aynu ula imanayno. Waxaa kaloo aayadda ka muuqanaya isticaanada iyo istiqaafadu inay Ilaahay keligii goonita. Ihdinaa, Ilaahay nagu hanuuni, asiraat almustaqiim, jidka toosan. Jidka toosanina waxa weeye jidka ay mareen ambiyadii iyo saalixiintii. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Jidka toosana Ilaahay aynu baryaynaa waxa weeye siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii, oo ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii. Hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn. Kuwii loo cadhooday Ilaahu jidkoodii hana marini, waa Yuhuudda. Ilahay baa u cadhooday, cid kastoo xumaatana wuu u cadhoonaya. Waladaaliina, kuwii ambadayna Ilaahay jidkooda hana marini. Waxaa sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam in marka sidaa faatixada loo dhammeeyo la yidhaahdo aamiin, Ilaahayow noo aqbal. Waa ducadaa, duca salaada dhexdeeda lagu ducaysanayo weeye. Ilaahayow noo aqbal baynu leenaha, oo jidka wanaagsanna mari, oo kuwa ambadayna jidkooda nagadu, oo na fahamsii waxyigaaga, oo noo sakhir. Wallahu aclam.